Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si toosa ugu dhawaaqay in uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka guddoonka sare ee baarlamanka, kadib shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Maxamuud Macalin Yaxye ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka tirsan yahay in ka badan ilaa iyo muddo 10 sannadood ah, waxa uuna sheegay inuu khibrad ballaaran u leeyahay daadihinta fadhiyada baarlamanka.
22-dii bishii afaraad 2018-ka, anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, kana mid ah Golaha Shacabka, waxaan ummadda Soomaaliyeed, xubnaha Golaha Shacabka, si xushmad leh ula socodsiinayaa inaan isku soo taagay jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii ay ii soo jeediyeen xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka, lana tashaday bulshada qeybaheeda kala duwan. Sababaha aan xilkaa isugu soo sharaxay ayaa waxaa ka mid ah khibradda shakhsiyadeed ee ku aadan shaqada Golaha Shacabka, anoo ka tirsanaa golaha ku dhowaad 10 sano, xubinna ka ahaa guddiga joogtada Golaha Shacabka oo maamulo golaha, sidoo kale wasiirna ka ahaa ee xukuumadihii dalka soo maray. Waxaan hiigsanayaa inaan wax ku soo kordhiyo Golaha Shacabka. Ololaha doorashadaydu waxaa halbeeg u ah ama halkudhig u ah dib u habayn iyo dardargelin howlaha dib u dhiska hay-adaha dowladda aynu gacan ku siin doonno hay-adaha quseeya shuruucda dalka lagu horumarinayo. Labo, diyaarinta shuruucdii dalka u horseedi lahayd doorashooyin xalaal ah oo daahafuran inay ka dhacaan dalka. Arrimaha mudnaanta ii leh iyo isbeddelada aan Golaha Shacabka ku soo biirin doono waxaan ku sheegi doonaa khudbadaha aan ka hor jeedin doono, haddii Eebbe idmo, mudanayaasha Golaha Shacabka hortooda. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa ayagoo qoraal ah iyo barnaamijyada kale aan qaban doono ayaan ku soo bandhigi doonaa. Mahadsanidin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.